Bacda salaan, labada qodob ee laga hadlayey waxaan rabaa inaan ku horeeyo qodobka dimuqraadiyiinta Puntland. Sida aad ula socotaan, Puntland markii la aas-aasay 25 sannadood baa laga joogaa. Dastuurkeeda iyo hadafkeenna iyo nidaamkeennu u soconnay waxay ahayd in aynu gaadhno qof kasta qofka uu rabo inuu doorto. Maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta hadafkeennu sidaasuu ahaa. Maalin kastana meel bay soo maraysay. Hadda waxay maraysaa in afti la qaaday, degmooyin laga qaaday, konsolkii degmooyinka loo dhisay, ay arrintaasu si fiican u socoto. Dadka arrintaas markii la fiiriyo, waxaan aad iyo aada u taageersannahay khudbaddii madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, qaabkii doorashadaas Puntland loo hirgelin lahaa oo laysu wada raaci lahaa oo qof kasta qofkii uu dooran lahaa uu doorto isagoo xor ah oo doorasho xor iyo xalaali ay Puntland ka dhacdo. Qodobkaas 100% dadka reer Puntland way isku raacsan yihiin. Dadka ka soo horjeeda waa shakhsiyaad dana gaara leh oo iyagu maaragtay ama doorasho qofku ha ku xanaaqo ama wax kale ha raadiyo. Waxaa la rabaa danta guud ee dalka in laga shaqeeyaa la rabaa. Soomaali weyn iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo maamul goboleedyada degan innagayna daba soconayaanoo haddaynu doorasho samaynana sidaan baa laynoo dabagelayaa. Marka waxaa la rabaa doorashooyinka dimuqraadiyadeed ee Puntland ka socda in aynu gacan qabanno, gacan siino, si aynu mustaqbalkeenna uga shaqayno. Wax istaakula wixii ku iman lahaa inaynu u diidno, taas baa la rabaa inaynu isku raacno marka u horreysa. Puntland ha midowdo, ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa arrintaa doorashooyinka iyada oon dhiig ku daadan oo maaragtay sidii la rabay inay doorashadaasi inoo hirgasho. Arrinta Sool, laba qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo oo anugu laba fariimood baan meeshan uga gudbinayaa. Dhulbahante waa dad fara badan weeye, Majeerteen kama yaraa. Ayagu inay afarta dhinac u kala yaacaan oo maalin walba ay dhibaato dadkooda ku sameeyaan, waa qofna Ilaahay ma duleeyo isagoo aan isdullaynin. Inay iyagu isdulleeyaan oo la dulmiyo oo la xumeeyo oo la gumaysto oo gabdho Daaroodii ay dhagax tuurtuuraan sidii Falastiin oo kale Laascaanood gudaheeda oo Isaaq saa u gumaysto, aad iyo aad baan uga xumahay. Waana ka xumahay gabdhaha Harti oo Laascaanood dhagaxa tuurtuuraya oo xabadda lagu dhufanayo, aad baan uga xumahay. Annagu gabdhaha Daarood oo sidaas loo ixtiraamaan arkayna, gabdhihii Daarood inay sidii Falastiin intay dhagax tuurtuuraan Dhulbahanta sidaa raalli ku noqdo, gabdhihii Dhulbahanta meeshaa lagu laalaayo, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Taasna waxaan kaga gudbayaa oon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, isimadii Dhulbahante way tashadeen, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen waanu ka war sugaynaa. Annagu waxaan rabnaa, reer Mudug haddaan nahay, dagaalkii Buuhoodle saan uga qayb qaadanay waa ogeydeen Dhulbahantow. Waxaan sugaynaa inaad colaad qaadataan, Dhulbahanta jilbihiisu colaadi wada gasho, Jaamac Siyaad dhaawiciisa la keena Gaalkacyaan sugaynaa annagu. 3 maalmood, 3 maalmood markii meydkiina meel la kala dhigan la waayo, annagu markaasaanu idin garab taagannahay. Maalin kasta intaanu idiin nimaadno in annaga nalagu dhex laayo ood haddana lacagihii iyo wixii doonatay halkaa ka baxdaan ma yeelayno. Taas inna intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale, beesha Isaaq, Soomaali waa isku mid. Horta ma go'aysaane, horta ogaada, wallaahi inaydaan go'ayn baan kudhiyo, bilaahi iyo tallaahi. Haddaad godaanna inaydaan Harti la go'ayn baa Ilaahay igu og yahay. Daaroodka ilaa iyo Jigjiga iyo shanta dowladood ka tirsanoo gabdhahoodii dhagaxa tuurtuurayaan waa idiin jeedaan. Waa soo soconnaa.
Hargeysaynu isugu imanaynaa Caynaba wallaahi baydaan haysanayn maanta. Gabdhaha Harti inaynan dulmanaanayn. Anugu idinkana intaasaan idin leeyahay, kulligiin isu soo wada gurmada. Annana waa soo wada dhaqaaqaynaa, ka Jigjiga jooga ka Boosaaso jooga. Gabadh dambe oo Hartiya wallaahi inayna dhagax tuurtuurayn haddii Ilaahay idmo. Intaasaan idinkana idin leeyahay.
Hadafka Geedi Caanale ama doorashada qof iyo cod. Doorashada qof iyo cod waa wax xaqiiqiya bulshada ay u baahan tahay, lana wada sugayo. Waxba yaan dadka loo bahalla gelin, waxba yaan dowladdana loo khalkhalgelin. Qof kasta xor buu u yahay inuu codkiisa dhiibto. Waxaa dhibaato ah qof halkaa fadhiyo aamusan oo biris wax cidduu dooran doona aan la aqoon in saakee laga shakiyo ama lala diriro. Waa kalsooni darro aad iyo aad u liidato wey. Waxaan leenahay dadka madaxda Puntland ka ah ama siyaasiyiinta ka ah ama xilka raadinayo, dadkaad u shaqayn doontaan ama saaka aad rabtaan aad berri xukuntaan iyaga wey. Ka shaqeeya sida iyaguna kalsoonidooda aad ku heli lahaydeen, iyaguna tooda ay nagu siin lahaayeen. Waxaa xaqiiqa madaxweyne kastoo yimaado waa ku tartamaa inuu dadka gaarsiinayo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Deni baa ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la garab galo. Waa ballan uu qaaday, waa laga sugayaa. Hadduu oofiyana isaga u fiican tahay, hadduuse oofinna isagay u daran tahay. Ciddii ku hor istaagto saaka diidanna hadda waa saxo. Madaxweynaha hadda xilliga u dhiman shaqadiisa isagaa leh, in lagu garab istaago xaq u leeyahay. Cid allaale ciddii hawshaa wadda oo taageeraysaana waxay ku gaari doontaa iyadoo dhammaysay oo guul ku gaadhay, ama waxay ku gaari kartaa iyadoo intay aadda ciddii ka hor timid la yaqaano aysa eed ku lahayn. Laakiinse hadduusan madaxweynuhu aadin oo u xaydxaydan oo ka shaqaynoo uusan dhisin cid allaa ciddii hawshaa fulin lahayd, isagaa ballantii baajiyey bay odhanayaan bulshadu. Waxaan leeyahay aan taageerno shacabka reer Puntland meel kastoo aynu joogno doorashada. Waxaa ku jira danteenna dhabta ah. War qof aynu buris waxaada odhan karin waad khaldanayd shalay, waan khaldanaa shalay markaan ku doortay oo aadan maanta ka noqon karin, rabana inuu ku sii xukumo. Ama qof maanta intuu yimaado aadan odhan karin ku dooran mayo, rabana inuu ku xukumo. Wax saxoo loo dulqaadan kara maaha. Qofku waa inuu aaminsan yahay waxa uu ka shaqaynayo, xafiisku ka shaqaynayo inaad la leedahay. Hadduu maanta kugu dulmiyana uu biri eedaya ama aad ku qabsanaysa. Waxaan leeyahay arrintaas waa wax innaga danteenna ay ku jirto. Qofka diidaya ama cidda diidaysowna, idinkoo aan dagaal iyo barobaleem iyo dhib kale midna samayn, bulshada ka qanciya waxa aad ku diidaysaan. Hadday wax saxa yihiin bulshada ka qanciya, laakiinse dagaal iyo orod iyo qori iyo is-hortaag dhibta uu leeyahay iyo fidnaduu keeni karna waan ogna. Arrintaa waxaan leeyahay aynu si mugla u taageerno una soo dhoweyn. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo arrinta Laascaano oo ay ka hadleen odayaasha iyo nabadoonnada iyo siyaasiyiinta dhammaantood, maalmahaana meediyaha haysata oo laga buuqayay. Waxaan aaminsanahay laftirkeedu inay tahay arrin la siyaasadaynayo oo Puntland laftirkeeda lagu mashquulinayo. Hadday dhab tahay, maxaa horey Laascaanib uga dhici weyda loo geli waayo? Intee loo xirxirnaa? Waxaan kaloo ku leeyahay dhagax tuur iyo in qori maxaanku dhagax la qaato, Facebooka intii la soo galo la yidhaahdo dhagax baan qaadanay, ma noo jeedaa, waxbaan tuurnay. War Dhulbaanta dhagax ma geyo, dhagaxna ma laha. Mee hubkii Dhulbahante? Haddii Dhulbahante dagaal ku jiraahay, inay iyagu galaan baa la rabaa, waa la gelaynaa. Inay iyagu galaan baa la rabaa, waa la gelaynaa. Laascaano wixii saakay cadow ku ah cadow bay nagu yihiin, laakiinse hadday iyagu isku yihiin oo iyagu ka shaqaynayaan, cidna kama fujin karno. Laascaano waxaa haystaahi ma ahan cid kale, waa Dhulbahanta. Iyagu hadday iska kicinayaanna garbay ku helayaan, waana ku heli doonaa. Dad dagaalamayaahi meediyana ma soo galaan, Facebookna kama qayliyaane. Habeennibay waxay qorshaystaan xaggee ka mishinnaa caawa, maxaan qaban karnaa habeen dambe, xaggee ku guuraynaa. Dagaal la gelayaahina meediya ma yimaado. Dagaal qorshaysan Dhulbahanta ha la yimaado, hana galaan, waa la garab istaagaynaa wixii tabar ah, waana la garab istaagi jirnay. Aniga Laascaana waxaa ku dhintay kii aniga kor iga weynaa. Xaqiiqiyan hadday saakay bilaabatay inaan ku dhinto diyaar baanu ah.
Laakiinse waa inay iyaga ka muuqataa. Magaciinnana dhowrta, sharaftiinnana dhowrta, waxa aad ku jirtaanna ka baxa. Dadnimo maa inaad ka baxdaan baan jecel lahay. Xilligaas annaguna garab istaagayna. Isaaqinimana gumaysan kara, inagamana awood badna. Xaqiiqiya Dhulbaanto keliya ku filan, iska daa Daarood kale. Waxaan leeyahay SNM ama Isaaq, waxaan u malaynayaa Soomaaliya waxay uga go'aan ama ay yidhahdaan waa uga go'an ama ay ku qayliyaan, waxay yidhahdaan waa nala dulmiyey, xasuuq baa naloo geystay, beel ahaan baa naloola diray. Waxaa idinku aad maanta samaynaysaan ma cibaada? Waxaad shalay idinku ka dhiidhideen ama aad diideen ama aad ku talagasheen dhalashadiin inaad ku inkidhaan oo Soomaalinimo ku diidaan, ha ku talagelinina nin inala mida inaad ku khasabtaan, nin inala mida inaad ku khasabtaan ku talagelinina. Ha ku talagelinina colaad Soomaaliya ku soo noqoto, qabaa'il la isu laayo inay dhacdo maanta, ama ganacsi ha noqoto, ama waddo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama guri ha noqoto, ama nolol ha noqoto, waa la wadaagaa. Ka daaya dagaalka qabyaaladda. Intaasna waxaan leeyahay beesha Isaaq oo saakay gumaadka ama dhibaatada Laascaana ka socota loo saarayo. Waxaan leeyahay oo warkayga uga baxayaa, hadafka Puntland saaka ay u socoto, madaxweynuhu hadafka uu wataay oo doorashada aynu la garab istaagno, aynu kala shaqayno.
Salaan ka bacdi, ajantihii dadku u batay oo doorashadan maaragta ku hormarayaa waxa weeye. Marka haddaan soo dhaweeyo labada ajandaba, horta waa soo dhaweeyey. Ajandaha doorashada oo dadku hormariyey haddaan ku soo dhaweeyo, micnaha fakarkayga waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan waxaan u oran lahaa iyay taladu inaga maahmaahan. Mar haddii la arkay 24-tii sano oo Puntland ay joogtay, maxay hayto, wixii aynu isku dooranaynay oo ah 66-dii xildhibaan oo ay odayaasheenu inoo soo xulahayeen, runtii kuma aynu khasaarina, waynu ku faa'iidnay, waynu ku faa'iidnay oo kala dambayn iyo nidaam iyo meesha aan joogno sharafsan baynu kusoo gaaray. Haddana mar haddii la yidhi war maxay hayto horumar iyo aynu siyaadsano iyo maaragtay inaynu ka guuro oo nidaam kale oo bulshada fakarkeeda iyo rabitaankeeda ku saabsan, labada gacnood iyo labada adinba in lagu soo dhaweeyaan aada u jeclaan lahaa. Munaafaqad iyo kala qaybsanaan iyo waxaasna meeshaba laga saaro. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa fakarkaas doorashada dimuqraadiyadda ah oo waxa weeye bulshadu ay maaragtay loo daadejiyey rabitaanka bulshada, inay bulshadu ayadu qofka ay rabto doorato, in ay maxay hayto masiirkeeda bulshadu ay ka taliso, in bulshadu waxa weeye maxay hayto fakarkeeda dimuqraadiyadda hoos loo daadajiyo iyo maaragtay iyo nidaamka dowladnimada, oo bulshadu ay maaragtay dareento inay maaragtay iyadu hadafkeeda iyo ajandaheeda ay wax ku dooran kadho, qofkay rabtana ay ku doorato, kusoo dhaweyso. Maxay hayto, taas waa soo dhaweynayaa. Kolley aniga fakarkayga aada iyo aadna waxaan leeyahay ha la wada qaato, yaan la iska hor imaan oo laga hor imaan. Ma aha in maaragtay wax aan maxay hayto inaga mafac inoo lahayn iyo khilaaf iyo dadku seemberi uu ku jiro. Hadda ka horto Faroole waxa weye nin kastoo horta aynu dooranno oo madaxweyne u dooranno, ajandahani waa ajanda laga rabo inuu dadkiisa dimuqraadiyad maaragtay, waana miduu ballan qaaday oo saxiixay dimuqraadiyad inuu dadka u gudbiyo iyo dalka buu waxa weeye ku kaambeygareeyey. Haddana haddii mar walba kii maxay hayto bilaabo oo yidhaahda maxay hayto hawshii waan qabanayaa laga hor yimaado, waxaynu noqonaynaa riti aan hoggaankiisi qaadanaynin ama dad aan ishagahaynin oo maaragta kala yaacsan. Ninka kan marka uu ku kaambay garaynahayo oo ballanta ku qaadahayana laguma qaadicin oo lama oran warjooji waxaas ma qabanayna iyo ma rabne eh, waa loo sacabiyey oo waa la soo dhaweeyey. Haddee howlqabadkiisa iyo mandatekiisay ka mid tahay markii uu madaxweynihii inoo yimid yidhaahdo maxay tahay hawshaydaan qabanaya mandatekayga ku jidhay, in laga hor yimaado lagu kala qaybsamaa waa waxaan fiicnayn. Waxaan leeyahay dadkeenna maaragtay sida khaldan ay ula muuqato wacdigelin ha la siiyo, ha lagana wada tashado, midaan dhiig ku daadan oo khayr badan baan Ilaahaya ka baryaynaa, oo balcaanaha iyo barwaaqada iyo haruubka xoortaah la sheegayo hana la wada kasbo, hana la wada raadsho. Wixii markaa khaldan oo khalad loo arkana dee ha layska qanciyo oo maaragtay laga wada tashado, wacdigelinna ha layska siiyo. Intaasaan taa kaga gudbayaa, waana soo dhaweynahayaa dimuqraadiyadda. Waxaan kaloo u gudbayaa Maxay hayto arrinta Laascaano? Hadda markii aan idhi maxay hayto Laascaanaan ku hormari lahaa, gabar baanahay. Mar walba markii aan arko gabdhaha iyagii oo dhiban oo maaragtay waxaan munaasibkooda ahayn dushooda hay saaran yihiin, si gaar ahaan u qiiroonaynaa. Annagu haddaan gabdha nahay aad baanu u dhibsanaynaa, dadkuna waa wada dhibsanayaa, laakiin gabarnimada yadaysan ku fiicnayn in nala jiidjiido, dariiqa nalagu qaawiyo oo nala haldeeyo. Gabdhaha marka Laascaano jooga xaqiiqdii waa ka qiiro badan yihiin raggaas qaybsan oo hadba dhinac u yaacahaya. Gabdhuhu ma kala yaacaan seembari. Gabdhuhu waxaa weeye dhibaato ay ka gilgilanayaan iyo gobonimadooda iyo sharaftooda iyagoo u diriraya si xun loola dhaqmaa. Nimanka weeye waxa maskaxda laga haystaa. Waxaan leeyahay marka inaan taageero waa ku khasbannahay, aad iyo aad iyo aad baanuna u dhibsanaynaa, waana ka tacsiyaynaynaa dadka maatada ah. Waxaa weeye dadka maatada ah oo xaqdiga iyo xuquuq darrada lagu laayay aad baan u dhibsanayaa. Hadalku inuu iga kala dhumaan ka baqayaa qiirada aan qiiroonahayo. Waxaa weeye inaan marka wada ka wada gubanno oo ka wada dhibsanno. Jiirkilahaya baa la yidhi jirid kama qoslo. Soomaalidaasaas hore ugu maamaaday. Waa ka danqanaynaayo xaqdarraa loogu soo duulay. Hagar maxay hayto Dhulbahanto uu ka galay iyo dembi uu ka galay ragoodu ka galeen yaa gabdhaha maanta heerkaas gaarsiisay. Waayo waa ognahay oo intaas oo jeer baa loo diyaar garoobay in Laascaano la xoreeyo, ayagii baa kala qaybsanoo maskaxda laga haystaa. Waxaan leeyahay marka ragga Dhulbahante aad iyo aad iyo aad baan isin hadday leeyihiin iyo hadday magaciisi leeyihiinba way fiican tahay inaad kulaylka aragtaan, waana ku faraxsannahay inaad maanta israacdaan annagoo aan dhibaatada maatada haysata iyo gabdhaha iyaga la jiidjiidayo annagoo aan ku faraxsanayn baan waxaan ku faraxsanahay si ay isu bahdisheen inaad miideeda dhantaan oo aragtaan oo heshaan. Kama dhibaato yara hadda raggu kama dhibaato yara. Ayaantii dhawayd oo ciidamadu Tukaraq joogeen ayagaa la isku mashquuliyey oo qabiil qabiil iyo laba beelood la isugu diro, waa ti birtu ka qoyday oo halkan dhaawacoodii nalagu keenayaan ku baananaynay. Oo maxay hayto waxaan leeyahay maskaxdaa laydinka haystaa, maskaxdiinu haddaad maanta isimadiinna iyo fakarka fiican ay soo jeediyeen raacaysaan waa falilaahi xamdi. Gabdhaha Dhulbahantana waxaan leeyahay waxaan raggiinu idin geysan idinkuma dhicin, laakiin gabdha ahaan waa u mahadsan tihiin, waana laydin ballan qaaday in laydin dhinac taagan yahay haddii Dhulbahanta israaco. Dhulbahante karinta bannaan iyagaa furaye, waxa weeye waa wax lagu farxaa, waana taageersannahay inay israacaan. Waa ku faraxsannahay isimadu inay ka taliyaan aayaha Laascaano iyo saddexda gobol oo maqan. Waa ku faraxsannahay in dhagxumada iyo gunnimada laga dhiidhiyo. Waa ku faraxsannahay in maxay ahayd nidaamkii hore wax laga bedelo oo laga toobad keeno. Waxa weeye waxaan la hadlayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi ow, waa sidii hadda loo sheegay nabadoonkii iga horreeyey uu u hadlay, hadaf khaldan baad iyo hawaa ku waalaysay. Hawada ku waalaysa waxay ahayd inaad adoo gees isu taagay oo Soomaali diiday inteedii kaleoo ka baxoo calankii shanta gees lahaa maxay ahayd ku caasi garoobay, inaad haddana dad adigu aan kula hadaf iyo ajando ahayn aad dulaysatid, khasabna ku keenaysid. Hadda waaba waxa weeye waabad haysato, waad ku miro dhantayoo hamigaagi waad ku macaashtayoo 10 iyo dhowr sanaad haysataye, haddaad adigu albaabadii inta iska soo xidhay basbaas dabadii indhaha kaga shubtay maatadii inaysan kuu sii soconahayn ogow. Adiguna albaabadii aad xirtay. Dadkaanina haddii qabiil qabiil la yidhaahdo qabiilkay ka dhashay waa taqaanaa. Qabiil gunnimo weligii soo marayna ma ahan. Haddaad gumayso istirina gumaysi ma ahayna. Dadka waxaad intaa ku gaadho 15-ka sano ku haysata muddada ku dhow Dhulbahanta isagaa kala qaybsanaa, xabadda lagala hortegayaana qof walba culays ku ahayd Dhulbahante. Marka waxa weeye hadda dhaydii waa uu dhamay iyo bambarkii aad u dhigtay wuu dhalay. Haddana waxa weeye waa la isu joogaa. Haddii aad adigu gool ka dhalinaysid, haddaad gool ku dhalinaysid gabdhaha iyo maatada aad suuqa ku jiidjiidayso, xabiska ku cunayso, korontadiiyo biyaha ka goynaysid, rabbi iyo rag bay leeyihiin. Ma aha intaas ku fiirsanaysa, adduunkii oo dhan baa ku fiirsanaya, Soomaali oo dhan baa ku fiirsanaysa. Waxa weeye hadaf waxaad isaga egtihiin nimanka Al-Shabaabka aad isaga egtihiin. Haddaydan isaga ekayn, biyo la jaro iyo koronto la jaro iyo wax la damiyo, waad og tahay nidaamka u dhaqmayeen baad u dhaqmaysaa. Awalla waa laydinku xamanaya inaad adigu soo abaabulaysid oo wadatid dadkaas.
Soomaali ahaan baa lagula diriraya, adduunkao dhan baa kula diriraya, adoo shaki kugu jiro inaad walba argagaxiso ahayd oo taageeraysay. Haddaad hadda sii adkayso, indhihii caalinka tustay oo dagaalka lagula jiro ku mashquulinaysa, yaa ayaga lala dagaalin, haddee dhayda aad dhantid adaa og. Midda xigta, Puntland doorashay ku jidha. Haddaad doorashadeeda leedahay xabad ku fur, argagaxa ku fur, Puntland gacanna waa ku dagaalamaysa, way isaga kaacelinaysa, gacanna doorashaday ku wadaysaa. Ilaahay dal hodana, Ilaahay dal hodana iyo dad hodanuhu ka dhigay, ma aha dad la gumaysto. Indhaha adduunka iyo indhaha Soomaaliyeed oo dhan baa kugu soo jeeda. Adigu waxa weeye albaabadaad iska xidhay, waktiga aad ku dheeraysanaysa waa ognaa. Hargeysa dhexdeeda aadan nabad ka hayn oo ku hayn oo cid walbaa kugu kacsantoo reer Hargeysa ah oo caqligiiyo fakarkaaga la yaaban tahay. Orodoo u celi marka wiilasha aad ilaa galbeed iyo kasoo shubtay meeshii maxay hayto ee ay degi jireen reerkaagu, dib ugu celi intay hadda kuu badqabaan. Waxa weeye faa'iido ka heli maysid, waxa kana adaa basbaas ismariyey.
Ayidaadda aanu ayidayna, aan ugu talagalay inaan ayidno barnaamijkan qof iyo cod iyo doorashada qof iyo cod iyo doorashooyinka, waxaan leeyahay aniga qaybtaan ka dhiibanaya, waxaan leeyahay anigu waxaan u soo taagnaa aasaaskii Puntland. Puntland markii la aasaasayay dadkii u soo taagnaa baan ahay, dadkii markaas dhacdooyinkeedii haya baan ahay. Maanta loogu imaanayo waxa weeye waxaan maanta hawsha socotaa oo doorashada waa midaan weligeen aan lehen ku haminaynay, waa midaan weligeen aan lehen aan sugaynay, waa midda heshiiskii Puntland waagii lagu heshiiyey markii ay dhacday ergadu ay dhacday in la yidhi markii wixii saddexdan sano ka dambeeya, wixii ka dambeeya doorasho qof iyo cod ha la qabto. Waa wixii weligeed sanado sanadka dambe la sugayay. Hase ahaatee way dhacday in isbeddel hadda ku yimaado oo habkaan ahaa habkaan doorashada isla soo dooranayo oo hab laga tegaya hadda ah. Midda aan u soconno oo hadda himilada aan u soconno ah, runtii aad iyo aad baan u taageeraynaa dowladda iyo hayso. Haddaanu reer Mudug nahayna, siday reer Mudug u badan yihiin, reer Mudug u badan yihiin, waxay u badan yihiin in doorashadan ay u dhacdo sida dowladdu qorsheynayso ee ah one man vote, qod iyo qof iyo qod cod, doorashada iyo golaha deegaanka qof iyo cod lagu doorto, dadku shacabka wax doortaan, shacabku ay xor u noqdaan doorashadooda, ay xor u noqdaan inay wax dooran karaan. Aan maaragtay hadda haddaan matalan siiyo, waxaan u soo taagnaa ilaa waagii Puntland aasaasay ilaa maalinka maanta. Aniga Maxamed Cabdi Horeeya waxaan u soo taagnaa in maalin aan wax doorto, ana lay doorto. Ilaa maantana waxaan doortana ma hayo, waxay doortana ma hayo. Waxa weeye intaasoo sare ay maraysaa. Marka waxaan leeyahay ninka Soomaaliga ee Puntlanderka xaq wuxuu u leeyahay marna inuu wax doorto, marna in la doorto. Laakiin haddii la yidhaahdo dad kooban iyo meel kooban iyo adduunyo kooban weligeed lagu wada hayaa, waxa weeye waa wax laga soo daalay, waa wax aanu awalba ahayd kumeel gaar ahayd weeye. Kumeel gaarka inaan ku soconnana ma aha. Maanta waa inaan doorashadaas sida u ayidn lahayn u ayidnaa, waanu ayidsannahay. Reer Mudug dariiqa martana way ayidsan yihiin. Waxaanu raalli ka nahay nidaamka dowladda maanta ay waddo iyo nidaamka ka bilaabanaya Karkaar iyo Gardafuuy iyo ka bilaabanaya. Aad iyo aad baan u sugaynaa. Marka iyaga diyaar baanu nahay, one man vote baanu rabnaa, ma rabno barnaamijkan kale. Dadka yar ee inta yar ee tirada yar ee dana gaara maaqa ay leeyihiin wax kale warma karanaya oo aan malaynayo inay wax kale ula jeedaan, annagu raaci mayno. Waxaanu raacaynaa haddaan dadweynaha reer Kaalkacyood nahay inaan doorashadu ay ku dhacdo nin iyo cod iyo ku dhacdo, gabadhu wax doorato, hooyadu wax doorto, aabbuhu wax doorto, wiilku wax doorto. Markaas aan noqono dad golaheedu deegaanka doortay, xisbiyadooda doortay, madaxweynahooda inta halkaas doorasho ku doortay. Waxaa soo haray, dadku waxay odhanayaan Madaxweyne Deni baa wada Maxamed war Madaxweyne Deni waa shakhsi, xagga iska dhig. Nidaamka uu wato aan qaadano, nidaamka muhiim ah ninka isaga in la eega maahan. Dadka miidiyaha wax ku qoraya garaadkooda si yahan garan maayo. Madaxweynuhu barnaamij buu noo keenay, barnaamijku noo keenay aan qaadano. Hadduuna anfici waayo aan ka tagno, wuuna anfaco Soomaaliya aan qaadano marka. Laakiin asaga madaxweyne weeye, wuu noo keenay, waanu ku mahadsan yahay. Kuwii hore waa lagu fashilmay, bau maanta nooleeyey, Allah barakeey, waanu qaadanay.
Qodobka doorashada waxaan dhahaynaa Puntland 24 sannadood, 23 sannadood, sanadkan democratization baan aadnay oo degmooyinka qaar baa laga hirgeliyey, qaarna hadda loo madlan yahay iyo sanadkii haddayna soo dhaafay. Laakiin 23 sannadood baan waxaan ku jirnay doorasho baarlamaani ah oo baarlamaanku lagu soo xulayo hab qabiil. Runtii asaaskii Puntland qorshaheeduna ma ahayn in aanu intaasoo sannadood kusii jirno in ummadda reer Puntland iyo dhulka reer Puntland ee baaxaddiisa la ogyahay Uu baarlamaan 66 qof ay ka taliyaan, because kamaba talin karaan masiirkooda. Dadkuna waa ka badan yahay, dalkuna waa ka wen yahay. Isla sidaasi la mid ah haddana waa kusoo ceeshnay maamul dhisan oo kusoo barwaaqoobay oo kusoo maxaan ku dhaha baraaroobay baan ahayn 66naas. Haddana waxaanu garowsanay inaanu u qalab qaadano bal in dadka shacabka ah, maadaama markii hore oo Puntland la asaasayay ay ahayd waddanku burbur laga soo oo maxaan ku dhahaa baxay iyo dagaallo qabaali ah oo Soomaaliya oo dhan ku dhacay oo ahli ahaa, waxay ahayd isu keen dadka laysu keenayo, laysugu baadigoobayo. Haddana waxa weeye iyadoo taladii dadka lagu soo celinayo oo dadkii shacabka ahaa la empower garaynayo, codkoodii la siinayo. Markii la arkay in maamulku loo baahan yahay, deegaamadeenna way ballaarteen, in maamulka hoos loo daadajiyo, in dhallinyaradeenni fursado shaqo abuur la siiyo, in golo deegaan meel walba oo deegaan oo ku habboon laga sameeyo, in mas-uuliyadda saarnayd ninka xildhibaanka ah ee maxaan ku dhahaa keligii meel fadhiyey la siiyo xildhibaano badan oo bulshada u shaqeeya. Nidaamkaas waxaa la rabaa inaynu taageerno. Waa nidaam aan ku guulaysanayno, waa nidaam wanaagsan, waa nidaam siinaya fursado badan dhallinyarada iyo haweenka. Annagu ka dhalinyaro ahaan iyo ka haween ahaanba waxaan leenahay waa nidaam aan ka dhex arkayno fursadahayaga iyo guushayada. Mid shaqsiya ka dhex arki mayno, laakiin waxaan uga dhex arkaynaa inaan bulshada ugu adeegno. Waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo dagaalka iyo dhibaatada ka dhacday gobolka Sool. Puntland waxay leedahay awood ciidan iyo awood shacab iyo awood, maasha Allah, isku filan. Difaacna waa ku galaynaa, doorashona waa ku galaynaa. Qodobkii madaxweynuhu qaatay baa sax ah. Doorashona waa ku galaynaa, difaacna waa ku galaynaa, waana ku filannahay. Keliya waxaan sugaynay inta reer Sool dhinac isu raacayaan. Ma aanan rabin xabad Puntland ka timid inay qof reer Soola ku dhinto, mana aanan rabin inay ku baaba'aan reer Laascaanood dhibaato Puntland xabad dhinaceeda ka timid, waayo dhibaatadaasi annagay nagu soo noqonaysaa. Laakiin maanta markii la kala baxo annaga iyo dhibaatada iyo cidda cadowga u ahaa oo dhibaatada u geysatay Laascaano, waxaanu ku xisaabtamaynaa bannaanka, halkaasaanu ku kala haraynaa. Haddii Muuse uu shalay ka cabanayay ama Isaaq oo dhamme ay shalay ka cabanayeen xasuuq baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo militariga ahayd noo geysatay oo Soomaaliya oo dhan weliba ay ka geysato, keligood aysan u geysan, oo meeshaan aan ka hadlayno Mudug ay ahayd meelihii ugu darnaa ay dhibaatada ka geysatay oo aysan xoolo iyo dad midna u dhaafin, weliga iyo miis lamaana soo istaagin, because waxaanu u arkaynay ummad Soomaaliyeed dhib wada gaartay. Maanta hadday iyagu lafahoodii ku wataan, Muuse ha ku bishaaraysta, lafihii reer Laascaanood meel baan ugu kaydina, meel bay u yaalliin, maxkamad baana lagu geyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Lafihii hooyooyinka iyo carruurta reer Laascaanood bac bay ugu jiraan, meel bayna ugu jiraan, waana lagu maxkamadayn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatana waa lagu maxkamadayn doonaa. Xitaa kuwa reer Sool oo maanta dhibaatada wax ka geystay waa lagu maxkamadayn doonaa, kuwa lagu cafinaya ma ahan. Waana la ogyahay, waana laga warqabaa. Waxaan leenahay cod dheer ku leenahay, dalkeennana aan difaacano, horumarkiisa iyo doorashadiisana aan ka shaqayno. Ma ayaynan dhegaysan nin siyaasiya oo micno uu leeyahay aysan jirin, oo qiimo uu dalkan ugu fadhiya aysan jirin, oo xili u hayaa aysan jirin. Nimanka siyaasiyiinta ee masraxyada la soo istaagaya ee doorashada Siciid Deni baa ku darsanaya. Siciid Deni hadduu Laascaana difaaco, doorashadan qabto, waa loogu darayaa, iyagoo taagtaagan baa loogu darayaa, mana hor istaagi karaan, waayo wuu mutaystay. Sideedana waxaan inagu raadinaynaa haddaan shacabka nahay waxa weeye inaanu awood u yeelanno qofkiina wanaajiya inaan abaalkiisa u celinno oo mar labaad xilka u dooranno. Inta aanu raadinaynaa waa intaa. Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta dhaqaalaha ku bixinaya in masiirka ummadda ay hor istaagaan, baahida ummaddu intaa way ka badan tahay. Muwaadiniin baa tihiin, wiilashayadii baa tihiin, xilalka waad istaahishaan, noo soo doonta, laakiin dariiqa na anfacaya ku soo doonta. Dalka iyagu waddooyin buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, baahi buu u qabaa, danyar buu leeyahay. Dhaqaalaha aad ku bixinaysaan in dowladnimadu gadaal u noqoto, in hore loo socdo ku bixiya, kana mid noqda dadka dowladda ka mid noqonaya, xilalka noo qabta, laakiin kusoo doonta dariiqa saxda ah, sanduuqyada dhigta, aamina dadkiina, aamina. Annagaad codka naga rabtaan, annaga nama iibsan kartaan. Waa laga soo tegay xilligii la isgadan jiray, ama 100,000 soo qaado ama 200,000 soo qaado, cod ku heli maysid. Laakiin waxaad ku helaysaa inaad noo soo istaagtid, tiraahda idinkaan idin matalaya, idinkaan idin shaqaynaya, annaguna aan raalli ku nahay. 10 qofna wax kaama dhigi karto, 20 qof oo shilinkaaga jeebka ku jirta masaariifanaysana waxba kaama dhigi karto. Shilinkaaga markay qaataanna waxaad dib ugu laabanaysaa kaydkaaga iyo meelihii aad wax kala soo baxday. Laaluushna horey u socon mayo, because Ilaahay subxaana wa tacaala baa xarimay. Ka bixiye iyo kan qaataba labaduba meeshay tegayaan Ilaahay baa Qur-aankiisa inoo ku sheegay. Annagu ma rabno laaluush, waxaanu rabnaa masiirkayaga cid ka shaqaysa, waxaanu rabnaa dalkayaga iyo dadkayaga cid u shaqaysa. Ninkii fursadaas ka bixi kara oo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waqti ahaanba uga bixi karo, welcome, waa ku soo dhawaynaynaa. Soo diyaar garow, dadkaaga u imow, doorashada ka soo qaybgal, dowladnimada wax ka dhis, ayadaa wax ku noqonaysaa. Laakiin ma jirayso xil dambo cidlo laga qaadanayo. Haddaad qaadatidna waxba ka soo noqon mayaan, because horey baanu u ogaanay xil cidlo laga qaato waxa uu yahay, waanu haynaa, dhib hadduu lahaa iyo dheef hadduu lahaaba. Hadda waxaan rabnaa oo talada shacabka aanu ugu xusul duubaynaa in taladu shacab kusoo noqoto. Waxaan rabnaa qofkaan xilka u dhiibano hadduu xilkiisa gudan waayo, isagoo taagan berri inaan xilka ka qaadano, because annagaa talada u dhiibanay. Marka insha Allah waxaan leeyahay waxaan noqonaynaa kuwii guulaysta haddii Ilaahay idmo. Waan ka guulaysanaynaa cadowga, waan ka guulaysanaynaa dowladnimo diidka, waan ka guulaysanaynaa cid walba oo horumarkeena hortaagan. Isku tiirsanaan baa laynaga rabaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahaniinta. Dhammaan waxaan ku salaamayaa guddoomiyaha haweenka, waxgaradka Gaalkacyood halkaa iskugu yimid. Dhammaanta waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii halkaan laba arrimood baa la isugu yimid: in laga hadlo doorashooyinka hadda socda, hawshoodii socoto, iyo baaqii loo dirayey Laascaano. Waxaan ku hormarayaa doorashada. Doorashada sidaa ogsoontihiinba 24 sano madaxweynihii la keenaba waxaa lagu dhaarinayay ama uu ballan qaadayay inuu dalkan hormarin doono, doorasho gaarsiin doono. Qof kastoo annaga ka mid ah ama Puntland ka mid ah ama Soomaaliya ka midana wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto buu xaq u leeyahay. Waxaan soo jeedinaynaa in dhinacyada la isla qabto oo la soo dhoweeyo. Taasaanu soo jeedinaynaa oo aanu soo dhoweynaynaa. Runtii qof walba oo mas-uula markii loo dhiibo dalka ama uu daco inuu doorasho qabto, qayb ka mid a annaga hadday ka soo horjeesato oo la qaban maayo, hadhowna lagu eedeeyo waxbuu qaban waayo, waa dhibaato, waa wax dhibaataa. Waxaa loo baahanyaa marka kollay haddii mas-uulka u horreeya uu markaas u magacaaban dalka hadduu yidhaahdo doorashaan qabanaya, haddii la garab istaago saqiir iyo kabiirba, waxa xaqiiqa inay qabsoomayso. Laakiin looma baahna dana gaara in laga eego, looma baahna siyaabo gaara in loo fakero, looma baahna. Marka in maaragtay nin siyaasi ah inuu dalka iyo dadka si kale wax ugu dhigo oo falsafad iyo indhatuur uu ku sameeyo maaha. Waxaan leeyahay kan jooga haddii dadku u bogaan waa dooranaya, haddii dadku u bogo waayaanna waxa weeye haddii mid kale dooranaya. Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa annagu aan isku raacsannahay in doorasho la helo, in dalku horumar helo, in maaragtay horey loo socdo. Qof gaara iyo hawl gaara oo ay doorashada u xiran tahay ma jirto. Ku shubashana ma ogolin, dastuurkaan ogoleyn, sharcigaan ogoleyn, annagaan ogoleyn. Horey in loo socdaan ogolla oo wax la doorto, la isdoorto. Doorashada intaasaan kusoo dhaweynayaa, waana soo dhaweynaynaa, intaasaan uga hadlayaa. Dhinaca kale Laascaano waxaan soo dhaweynaynaa baaqa isimada in ay midoobaan, inay dantooda ka tashadaan.
Dimuqraadiyadda waa soo dhaweynaynaa. Caanay wadataa baa la yidhi. Waxaan u baahannahay caanaha, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Mar koowaad baan soo dhaweynaynaa, oo mar labaad baan soo dhaweynaynaa, oo mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa. Waa dariiqa ama hanaanka aan isleenahay waxaad ku gaari kartaan ninguul waarta baad ku gaari kartaan, waxaad ku heli kartaan nin dowladnimo loo dhan yahay. Run ahaantii waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaan kaloo u sheegaynaa, waaba nagu daahday, in badan baanu dhagaha u taagan inay doorashadu haddaa ka socoto Gaalka ayaan diyaar u ahayn. Taas intaasaan ka leeyahay. Soo dhoweyntaas waa soo dhaweynayaa. Tii Laascaanood marka koowaad waa ka tacsiyeynaynaa Dadkii shacabka ahaa ee maatada ahaa ee ku dhintay Laascaanood waa ka tacsiyeen. Waxaan kale oo taageeranaa go'aankii ka soo baxay isimada reer Sool iyo Buuho Cayn oo aan isleenahay waa kii qaadi lahaa caqabadda reer Sool hor taalla, kii qaadi lahaa weeye. Waa taageeranaa annagoo ah reer Mudug, waxaan taageeranaa go'aanka isimada.
Habeenkaas anugu waa ka qayb galay, run ahaantii dadkii su'aalaha weydiinayna waa ku jiray. Waxyaalo badanoo marka waxaa jiray oo tuhun ahaa oo markaa naga guuxayay, arrintaasna mataqaanaa waa naga shaafiyey. Haatanna iyadii baan taageersannahay oo waxaanu ku taageersannahay nidaamkan democratizationka oo qof iyo cod ah. Sababta waxaa weeye, markaynu taariikhda dib u eegno, 50 sano ayaa laga joogaa xilligii doorashada Soomaaliya ka dhacday. Marka maanta oo aynu jaanis haysanno oo qarniga 22, qarniga 21 lagu jiro, waxaanu rabnaa inaanu ku ciilbaxno codkayaga. Haddii qof isharaxayo iyo haddii mataqaanaa iisheeg qof walba oo tartamayo, iyaduna mataqaanaa halkaas ayaa waxa uga furan inuu ka qayb galo ururada jira ee Puntland. Sidaa darteed marka haatan madaxweynuhu waa uu cilaamiyey 5ta Januaryna waxaa la yidhi diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa meesha la yihahdo Boosaaso, kadib waxaa ku xigi doona meesha la yihahdo Gaalkacyo oo hadda aynu joogno. Annagu marka kan Gaalkacyo ahaan waa taageersannahay, labada gacmood baanu ku sidanaynaa. Waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa 100%. Arrinta Laascaano waxa ka socda waxa loo dulqaadan karaa maahan. Sidoo kale waxyaalaha ka dhacaya oo xasuuqaana wax loo adkaysan karana maahan, oo mid bini'aadantinimo iyo mid islaamtinimo intaba. Intaa kadib Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland ama goonistaagga mataqaanaa isheeg la baxay, dhowr jeer waxay ka sharqameen in la xasuuqay. Hadda ninkii ugu dambeeyey isaguna waa xusay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan mid dib ugu noqdo. Waxaa la socotaan maalin la weytay saraakiishii Maxamed Siyaad Barre nin ka mid ah in Maraykanka mataqaanaa ii sheeg maxay ahayto in maxkamad lagu saaray, oo maxkamaddaasi wax kale loogu furnay. Waxaa la yidhi xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayuu wuxuu geystay genocide ama xasuuq. Waxaa kasii horreeyey Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariistee. Waa la socotaan, isagana maxkamad bay la tiigsadeen. Haatan marka reer Sool waxaa u bannaan fursad baa u bannaan. Xasuuqa ka dhacay Sool, waxaan xasuuqa ka dhacay Sool jaanis baa hadda u furan. Xasuuqa hadda ka dhacay Sool, dadka diasporada ah ee bannaanka jooga ee ku abtirsada Sool, waxaan leeyahay anoo ka faa'iidaysanaya messagekan, fursaddan, waxaan leeyahay furta dacwad mataqaanaa Muuse Biixi xukuumaddiisa ka furta in laydin xasuuqay oo mataqaanaa ii sheeg haatan xasuuq inuu meesha ka dhacay. Fursaddaasaa idiin bannaan inaad ka faa'iidaystaan weeye.
Waxa uu daaran yahay oo aan meesha u nimid waa taageerada doorashada hal qof hal cod, Geedi Caanale Puntland. Runtii waxaa wax lagu farxa ah 24 sano meel aan deganayn inaan ka guurayno 2023 oo u guurayno meel cusub, Puntland la wada leeyahay, Puntland loo wada siman yahay, Puntland qof walba isagoon corruption iyo lacag midna gelin uu dhiiban karo codkiisa, uu isu sharaxi karo. Taas weeye midda aan hididiilada Puntland iyo dimuqraadiyaddu ay tahay. Puntland la wada leeyahay macnaheedu maxay tahay? Puntland la wada leeyahay macnaheedu waxay tahay waa Puntland ay ka guurayso saddexdii walaal ee wada dhashay isku aabbaha ahaa laga rarahayo, ay u guurayso weji cusub bal inaan aragno haddii Ilaahay idmo. Taa waa taa. Waxaan leeyahay waa guuraynaa, Gaalkacyana madaxweyne waa guuraysaa haddii Ilaahay idmo. Doorasho nabada qurux badan ay u diyaarsan tahay dowladda joogta iyo maamulka shacabkeedu u diyaarsan yahay. Cid Gaalkacyo ay u afduubnaanayso ama nin siyaasi ah uu isbaaro u dhiganayo ma jirto. Doorashadaas waa doorasho xor iyo xalaala, waa taageersannahay, maandheed bay leedahay. Waxa loo socdana ma aha mid madaxweyne iyo mid baarlamaan midne. Dadku ha fahmeen shacabka ah in ay tahay waxa loo socdo doorasho golo deegaan, doorasho golo deegaan. Xitaa heer gobol lama dhihi karo, waa golo deegaan.
Marka qofkii ayada carqaladaynhaya waa qof Puntland cadowgeeda, argagixisadeeda aan ku tilmaami karnaa.
Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Gaalkacyood, gobolka Mudug, meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay hala taageero dimuqraadiyadda, hana la soo dhaweeyo. Aniga iyadoon qofna shilin ugu siin ayaan waxaan isku xilqaamay dhammaan inta kaambarakaciyaal degan yihiin iyo inta tuulaa iyo inta reer guuraa degan yihiin iyo inta xataa geeleyda inaan la soo kulmo, anigoon qofna lacag igu siinayn, hay'ad igu siinayn, injo igu siinayn, ismaal gelinaya shilinkayga halka dollar oo shaxaada waxa laga yaabaa inaan baabuur kusii raaco. Akhyaarey, maanta fursad baan haysanaa. Fursaddaan haysanaa waxa weeye afduub baan ku jirnay. Aniga Cabdifataax Maxaa Caliya waxaan ogahay 10 goor oon wax isku dayey dhibaatadii qabsatay. Maantay waxaan ahay qof madax bannaanaaday. Sidaan u madax bannaan aniga keliyana madax bannaanaaday maaha, waa in waxaan aaminsanahay inay madax bannaanaadeen dhalinta gobolka Mudug oo ah 75% bulshada waddanka ku nool. Adigoo nin dhalinyaro aan aabbaha ku tirsanin oo hooyadaa ku tirsanin, isku day nin kastoo dhalinyaro ah inaad ninnimadaada meel ku martid. Ninkiiba shalay tago oo soo kaxayn jiray ama nin gacanta qaban jiray meeshaasuu inooga haraya. Marka rag waxaan leenahay kala reebta inoo ballana. Madaxweyne Sida Cabdullaahi Deni waxaan leenahay madaxweyne aad baa u mahadsan tahay, garabkaagaan taagannahay, meel kasta oo noo dirtidna wax waa ka qabanaynaa. Waxaan kaloo ku leenahay gacanna qori baan ku wadanaa, gacanna kaarka codkaan ku wadanaa.
Kale aan ka tacsiyeyno dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo dhibaatadii dadka shacabka loo geystay iyo xasuuqii bini'aadantinimo halkaas ka dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo intii ku dhaawacantay, intii dhimatayna naxariis iyo janno Ilaahay ha siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo mowqifkeenna annaga ka dhalinyar ahaan doorasho qof iyo cod ah ee halkan maanta looga hadlayo. Dabcan waxaan jeclahay annaga ka dhalinyar ahaan horey baan u caddaynay mowqifka iyaga doorasho qof iyo coda waxa uu yahay, waana sheegnay. Mana jirto wax ka yar doorasho qof iyo cod ama ka hooseeya oo aanu anagu aqbalsannahay ka dhalinyar ahaan, ama qiimo kastoo ay ku kacaysana aynu doonin. Waxaanu taageersannahay doorashada qof iyo cod ah inay socoto sida ay loogu talagalay ee dowladdu u qorshaysan ay u socoto. Haatan bari bay ka socotaa, kadibna gobolladeennan kale ayay imaan doontaa sida la qiyaasayo. Waddanka dowlad baa ka jirta, wixii la dibdhigahayo iyo wixii lasoo horumarinhayo iyo wixii la qorsheynahayo hawsheeda waxaa iskale dowladda iska leh, ayadaana anagu u daynaynaa haddii lasoo horumarinayo doorashada iyo haddii la dibdhigahayo intaba. Ra'yigaygu sidaas weeye. Waddanka dowladnimada ka jirta, siyaasi dan leh ama qof waxa weeye asagoo dantiisa ka arki waayey warkiisa cidna kuma jirto. Sharciyad baa jirta, mandate baa jira, madaxweynea jira, baarlamaan baa jira, golo wasiiraa jira iyo guddi loo xil saaray doorashadan iyo wadadeeda iyo siday u soconayso. Marka taasaan qabnaa annagu.
Waa inay gobolka Sool male iska xoraysaa, waa inay Dhulbahanta israacaa, waa inay kala qoqobka iyo ayay kala shakiga dhexdooda ka baxdaa. Taasaan annaga laftirkanagu sugaynaa. Ee maanta waxaa shaki laga qabaa, war maxaa la raacaa, ayagii baaba kala qoqoban. Marka taa laftirkeeda waxaan leenahay reer Laascaanood gabdhaha oohintooda mar dambe yaysan ugu soo noqon insha Allahu tacaala. Dhulbahantay ku xiran tahay inay maantayta go'aan qaataan. Taas intaasaan uga gudbayaa. Midda labaad, qofka bini'aadanka ah markuu Alla abuuray subxaana wa tacaala wuxuu xaq u yeeshay inuu qofkan bini'aadankaa wixii wanaag ugu jiro oo khayr ah oo wax fiican ka soo xasilayaan inuu ku dhaqaaqo. Qofku wuxuu xoor u yahay inuu codkiisa haddii la dhaho war maantayto codee, dee qof bini'aadanoo xora weeye. Qofkuna hadduu yahay qof xora addoonnimo iyo gacan kale ma geli karo. Marka doorashadan la leeyahay qof iyo cod oo wax badan dhagaheenna ku soo dhacday, waxaa la fiirinayaa majoritiga, war dadka, haweenkii, carruurtii, masaakiintii, culimmadii, war dadkii shacabka ahaa oon siyaasadda lug ku lahayn maxay qabaan? Nin siyaasiya warkiisa horta xagga inta la dhigo, hadday qabaan dadka shacabka inay codkooda ku ciilbaxaan oo maantayto qof aan waxba heli jirin uu wax helo oo eeddii ay dhammaato la is eedayn jiray ree hebel baana haysta iyo ree hebel baana gumaysta. Doorashada waxa weeye qofka inuu ku ciilbaxo xaq buu u leeyahay. Waxaan leenahay marka doorashada qof iyo cod, qof walba oo madaxweyne oo Puntland yimaada wuu ku ololeeyaa doorasho qof iyo cod aan gaarsiinayaa.
Ballan bay qaadaan, kitaab bay maraan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala waxay dhahaan Ilaah waa igu ballantaa, haddana ma oofiyaan. Hadduu madaxweynahan yidhi war hal sanaa ii dhiman, shaqadaydii baana wataa, in loo daayo anu waa qabaa. Halkaas sano shaqada asaga iskale, mandate buu u haystaa, in faraha looga qaado hadda shaqadii wataa, wixii xumaadana adiga, wixii wanaagsanaadana adiga. Laakiin qof mandate u harsan yahay oo waqti haysta, qof mandate u harsan yahay waqti haysta, in la dhaho lugahan kugu dhegaynaa, dee anu waxaan u arkaa inay tahay qof xaqii dastuuriga u lahaa lagu haysto. Marka waxaan leeyahay qof walba meeshiisa ha lagu ikraamo, qof walba shaqadiisa ha loo daayo. Mucaaradka waxa weeye qofku markuu mucaarad noqonayo inuu wax duminayo ma inuu wax dumiyo ma waa inuu wax dhisaa. Hadduu qofka mucaaradka aniga quluubtayda uu xasad iyo colaytan uu ku biirayo, dee siyaasi maa, waa ka leexanaya. Laakiin qofku waa inuu kuula yimaadaa wax cad oo wuxuu ku dhahaa waxaana wax ku mucaaradaya, waa inuu ku dhahaa. Marka waxaan leeyahay doorashada qof iyo cod dadkan baa iska leh, dadkaanna waa kan waa ogol yihiin, in ka badanna waa ogoshahay. Ummadda ha loo fasaxo, yaan dhagahooda wax kala lagu shubin ee doorashada faraha looga qaado. Sababta qofka wada, madaxweynaha wada, waqti buu haystaa oo u dhiman, waqtigiisaa hadduu ku qaban waayo markaasaa war yaalla. Laakiin asagii baa wuxuu ku le war waqti baa ii haray, shaqadaydii baana wataa. Marka waxaan leeyahay doorashada geedi caana leh iyo mid subag leh iyo mid bariis leh intaba waa soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay ha looga faraha looga qaado dowladda shaqadeeda.
Halkan waxaynu isugu nimid shirkan maanta wuxuu ku daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa qodobkan dimuqraadiyadda iyo meesha hadda loo socdo oo dowladda Puntland u socoto oo la yidhaahdo geedi caana leh. Qodobka labaadna waa arrinta Sool. Waxaan ka odhanayaa laba oraahood oo gaagaaban. Midka koowaad, haddaynu helayno geedi caana leh, qof iyo doorasho xalaal ah oo daacad ah, waxaynu ku diidayna garan maya anugu haddeer waa soo dhaweynaya. Dadka qulubtoodana qof walbaa sibaa ku jirta, afwaahu rijaali shataa weeye, qofba sibay ula muuqataa. Aniga waxay ila muuqataa inaan soo dhaweyno, taas intaasaan uga tegaya. Midda Sool, waxaan dhegaystay bayaankii xalay ay soo saareen isimada ka soo jeeda Sool. Ayadana waxaan leeyahay arrintaasu arrin qurux badan bay ahayd inay garwaaqsadaan, in caqligaa lagu soo ururiyo si islaamnimo ku jidho oo maslaxada ku jirto. 12 arrimood baa jira oo dagaalka waxaa la yidhaha isku soo boodnaa ugu xun. Anugu ku baaqi maya xabada, waxaan ku baaqayaa caqligu inta shaqeeyo meeshaas in la madax banneeyo, oo waxa weeye dal xoog laguma magaranaysa dhisi karo oo laguma hayn karee. Maamulka Somaliland intuu garwaaqsado xadkiisii waa yaqaanaa, iyadoo aan dhib ku daadan oo aan dhibu ka dhicin inuu meeshiisii ku noqdo. Isimadii xalay warkoodaan adkaynahayaa oo aan soo dhawaynahayaa oo aan raacsanahay. Beesha meesha deganoo walaalaha ayaa Sicid Harti iyo muslimka Ilaahay oo kaloo degan, haddaa israacdaan oo isku mid noqotaan, haddee waxa weeye adinkaa guulaysanahaya.